Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Degalkii bilayska Hargeysa oo maraya sidii galabda waar loogu ragay dabacma maala, Ceerigaaba oo noqotay huwan maragga waatii ahayd hadhaci waabna, Taliya Faarax Jufeen oo ciidankii Cabdimadoobe geliyey futa jiir iyo calaalkeed, roobab daadad wata oo hadateerinaya dalka Scotland, Xasan Sheikh oo wuxuu waantiyaba qoobka geliyey Ismara, Erdogan oo sibraarka u soo biyeysanaya Soomaaliya, Ilhaan Cumar oo ku wiirsanaysa dooxatadii guduriga loo loogay, Afghanistan oo dhulku la socoteeyey, Ina Baydan oo sheegay in reeraha Yuhuudeed heli doonaan garab iyo gaashaan, Xisbullah Labnaan oo ku soo biirtay dagaalkii Bariga Dhexe, iyo weliba Daanbari oo dacal isaga leexisay taageero la siiya Talabiib. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Xogaha nagaga soo sunsumaya bogcadihii shalay la isu galay ee dhulka muruqa lagu haysto ayaa sheegaya inuu weli ka qiiqaabayo diriirtii iyo dabra weerarkii ay gunta ka soo toleen fallaagada ururka Xamaas oo kabahooda ka subkaday dooxatada oo ay baariga ku qaateen. Kooxaha wax iska caabinta ee gundhada isugu tuuray dhulka ay dooxatadu ka alaaqaysato iyada oo uu weli aagaasi soodhku dalandalayo. Waxaa la sheegayaa in ururka Xamaas uu isku fidiyey dhammaanba inta badan deegaamadii laga magangafacay. Sidoo kale dooxatada ayaa iyaduna qaaday weerar dhanka cirka ah oo ay ku duqaynayso dhufaysyada ay ku jiraan ururka Xamaas iyo dhismayaasha ay cawsadaan maxasta iyo maatadu. Waxaa muuqanaysay diyaarado tirabeer ah oo dhulka la ogolaysiiyey, kuwaasoo lagu ganay gantaalaha muud ah ee daba jabacsada fiidmeeraha iyo balanbaalisaha soo hunjuba. Harnaawaha ka dhashay dagaaladii maanta ilaa shalay idifka la isku geliyey ayaa lagu soo warramaya inay sii cagacagaynayso 700 oo laga dahay duulka gardarrada ku jooga Bariga Dhexe, halka qoomuhuna ay ka badan yihiin 2000 oo madax madow, kuwaas oo xataa dhaymo loo waayey markii ay ka bateen ciidda iyo camaarka. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya inaan lahaynin meel ay dhigeen raq iyo ruux dad kor u dhaafaya 700 oo ka mid a qolkii shalay lagu kaahintay, tiyo aan la ogayn gebi ahaanba meel ay dhigeen jaan iyo cidhib. Dadkii shalay loo diray xaggii loo badnaa ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid ahaa taliyihii haystay qaybta warlaliska iyo isgaadhsiinta reerahan oo dayar goostay, kaasoo ku baxay gacanta baydaryadii meesha isu dalaandeliyey. Wararka ayaa sheegaya inay weli gudaha ku jiraan ciidan taag leh oo ku gaadhan dabka jaadadkiisa kala duwan, kuwaasoo la kicin waayey ama laga saari waayey meelaha ay jilibka ku aasteen. Waxaa la dheehanayay ciidanka dooxatada oo soo rogan waayey, isla jeerkaasna daalaawadii ku gataati dhacay meelihii ay ku hor joogeen colkii caasha soo saaray. Ururka Xamaas ayaa iyaguna qaydka kala tallaabay dumar dooxatada u dhashay oo la furtay, kuwaasoo lala tegay guryihii duulaanka laga soo qaaday. Baroorta ayaa lagu soo warramayaa inay isqabsatay inta ka dhexleh ceelka Talabiib ilaa goonyaha baradii ay duulkani jujuubka ku haysteen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ninka magaciisa la yidhi Benjamin Netanyahu, oo isa soo galluubay meel ay qolyahani ka geesaasayeen, ayaa ku halaanhalay in lagu dhigay jab iyo qambalac aanay weligood u soo joogin, isagoo ku gataatacay inaanay ka hadhi doonin gashiga ka maqan iyo godobta laga galay. Wuxuu sheegay in guud ahaanba Talabiib lagu dhigay garabka iyo carjowda maadaama loo tun sheegtay. Wuxuu ku cataabay inuu ciidankoodu hiil iyo habarba u jabay oo ay noqdeen qaar laga inaabsaday. Wuxuu intaa raaciyey in dagnaan lagu helay tiyo dhan walba baaruudda lagala raacay, isagoo intaa ku daray in laysu celiyey. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminayay ayaa warkiisa ku dacadhabay dhaar uu ku xila furay, isagoo ku dhawaaqay inaanu ka labalabayn doonin sidii uga adeegan lahaa abaydinka iyo oryaha reer Falastiin. Ra'iisul wasaare Benjamin ayaa beleda la soo dariistay u sibir saaray xukuumadda Iiraan, taasoo uu ku toosiyey inay gunta ka soo tashay wixii lagu dhigay. Docda kale, dalalka carreedeg ayaa siyaabo kala duwan uga halceliyey wixii shalay ilaa maanta ka dhacay dhulkii horeba Carabta looga mahoobiyey, xilli ay dalal badan arrinkan ku eegeen indho la xidhiidha sida ay wax ula wadaagaan dalkan laga ilka xidhaystay. Dalalka reer bogox ee ay budhka u tuuraan bugaanbugta beesha Yurub iyo Maraykanka oo ilaa shalay oohin lagu hayay ayaa bitiyey in lagu adyadooday duul nabad ku bariisanayey, iyagoo ururka Xamaasna ku seebiyey qaar aan waxba ka ajoon, isla jeerkaasna ku foogan inay kala daadiyaan nabadda iyo weliba wanaagga lagu wada joogo. Duqa lafaha gudahooda Ina Baydan oo ka mid ahaa raggii hadalka wax iskaga dayey ayaa isla soo turqay inaanay marnaba u dulqaadan doonin waxa lagu hayo reeraha isgacalwalaadsadaan ee dooxatada, kuwaasoo uu amanka jaruhu ku xun yahay. Wuxuu intaa ku daray inaanay noqon doonin qaar aan waxba laysaga tirin, islamarkaana sheedda ka daawada arrimaha ka socda gebi ahaanba dalalka carreeda, gaar ahaana.
Gobolka xasaradda u jooga ee garankarta Bariga Dhexe. Ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Washington oo isaga qudhiisuna maanta hadal meel ka laba shubaayey ayaa ku dooday inay garab iyo gaashaan taaran doonaan reerahan aanu fiifan ka hadhin. Sidoo kale gabadha Soomaali Maxamed ku ayootay Ilhaan Cumar oo iyaduna qoraal ku soo giigirtay meelaha ay dadku qalaadubaan ayaa biniixisay inaanay dan iyo heello ka lahayn reeraha gowraca loogu garqabtay ee shalay ooda loo rogay. Waxay sheegtay inaan loo baahnayn dagaal rogaal celina oo wax lagaga talayo duulkii kabaha ka subkaday ciidamada dooxatada ee dhabarka jeediyey, hase yeeshee loo baahan yahay in wax laga beddelo ama halkan meel dhaanto looga dhaqaaqo, islamarkaana la gaadho wax loo arko in lagu heli karo nabad iyo nayaayir gala sooyaalka carreedeg. Docda kale, qaar ka mid a dalalka Daanbari oo arrinkan ka halceliyay ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inay wax eeda daba qaadaan ururka Xamaas, kuwaasoo muddo dheer laga gardarnaa ama loola tegayey aabi iyo badraannimo, iyaga oo arrinkana ku koobay waana iyo waxsheeg ay labada dhinac kula diideen. Dheegga kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa lagu soo warramayaa inuu aleenka codfogeeyaha ku tiigsaday ninka horbooda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, isagoo ku bogaadiyey libta iyo guusha uu meesha kala carraabay. Duulka reer Faaris ee looga taliyo ceelka Tehraan iyo inta haysa ayaa ah kuwa keliya ee sidaan gabashada lahayn wax u taartaa dadkii aaminta dheer turuqa lagaga taagnaa ee reer Falastiin, taasoo soo duduucday in si weyn arrinkooda fiiro loogu yeesho ama wax layska weydiiyo. Iyaguna roobab wata dabaylo iyo duufaano ayaa ka curtay dalka Scotland, kuwaasoo gebi ahaanba gooyey jidadkii iyo waddooyinkii waaweynaa ee isku xidhi jiray gobollada iyo magaalooyinka dalkaasi. Waxaa la sheegayaa inay roobabkaasi idil ahaanba xanibeen isu socodkii dadka iyo gaadiidka dalka Scotland ka gadaal markii ay daadadka iyo biyaha qulqulaya soo handaabiyeen inay dumaan amaba ay go'aan qaar ka mida jidadka ay adeegsan jireen hangaraaracyada iyo gaadiid kale gale ee dalkaasi. Aduulka bilays la yidhi ee Scotland ayaa dalkaasi ku soo rogay amar ay wadayaasha gaadiidka kala duwan ee dalkaasi ugu baaqayaan inaanay hidin karin wax socdaal ah oo ay dalkaasi isaga kala dhex gooshaan, maadaama oo ay daadadkaasi iyo roobabka mahiigaanada ay saameeyeen marinada yaryar iyo kuwa waaweyn ee dalkaasi. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba kala dhambalmeen oo kala qaarmeen, sidoo kalena dhexda ay ka kala go'een waddooyin badan oo halbowle u ahaa dalkaasi ka gadaal markii ay roobab wata duufaanno iyo dabaylo xoogani ku dhufteen guud ahaanba dalka Scotland. Duulka bilays la yidhi, kuwa dabdamiska iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ah ayaa sidoo kale dhammaanba dalka Scotland heegan buuxa la geliyey, halka kooxaha adeegyada degdega ah ee sida fayadhowrka iyo gargaarada kale ee dalkaasina ay goob kasta oo dalkaasi ah taagan yihiin. Sida wararku sheegayaan, ilaa iyo hadda duufaanadan, daadadkan, dabaylahan iyo roobabkan mahiigaanada ah ayaa dhaliyey hanraawo isugu dhafan dhimashada 3 qof iyo weliba burburka cabuuro dalkaasi ku yaala, halka ay sidoo kalena qooma soo gaadheen ilaa tobaneeyo qof oo kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa ilaa xalayto markii habeenku laba ooka oo looba soo gaadho oogtii hore ee saaka oo ilaa barqantiiba ku siman laga soo sheegaya in dagaal la isugu garqabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida la sheegay, dagaalkaas ayaa ilaa iyo xalayta ahaa xadhig taagan. Wararka halkaasi nagaga soo tibanaya ayaa sheegaya inay soo abaabuleen dagaalkaasi kooxaha loo yaqaano cabdooyga, kuwaasoo u toogahaya inay jeelka gudihiisa kala baxaan dad la sheegay inay iyagu ka tirsanaayeen, kuwaasoo hore loogu jeebeeyey mid ka mid ah shookiyada magaalada Ceerigaabo. Wararku waxay tibaaxayaan inay qolyahaasi isku dhaceen ciidamada nabadgelyada ee Ceerigaabo kadib markii ay duulkaasi weerarankaab ku ekeeyeen saldhigga Daalo oo la sheegay inay nimankaasi ku xidhnaayeen. Ka hortegis ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa keentay inay gacanta isula tagaan bilayska iyo kooxaha cabtooyga ah ama wax fuuqfuuqsada. Waxaa la sheegayaa inuu halkaasi ka dhacay dagaal la isku daashaday ama birtu dheragtay. Sida wararku sheegayaan, 6 qof ayaa la sheegaya in la soo gaadhsiiyey firiyaasha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ay haleeleen qoomo kala gedisani. 60 qof ayaa la sheegay inay kala ahaayeen 4 ka mid a ciidamada bilayska degmada Ceerigaabo iyo 2 ka tirsan bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay kooxaha cabtooga soo gaadhay haaraawe kala duwan oo ay ugu bew dheer tahay dhaawac, qabasho, kala carar, magaalo ka bixid, taantoog, firdhasho iyo wax la mida. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta ciidamada nabadgelyada Muuse Xasan Kaahin iyo ku-xigeenkiisa oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inay soo afmeereen wixii xalay gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Waxay sheegeen inay haatan nabadgelyada guud ee magaalada Ceerigaabo si buuxda ay gacanta ugu hayaan iyagu. Waxay ka dhawaajiyeen inay soo gebagabeeyeen dhammaanba shaqaqadii ay kooxaha cabtooga ahi xalay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi.
Sidoo kale odayaasha waxgaradka, waayeelka iyo culimaaudiinka degmada Ceerigaabo ayaa iska arkay sida ay markaasi dantu ku jirto, waxaana isla qaateen baa la yidhi waa iyaga iyaalahooda in xaalka laga dhigo waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana, islamarkaana ay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo tahay lama taabtaan. Ugu dambayntii odayaashan iyo weliba waxgaradkan ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo cawaankeeda inay gaadh dable ka hayaan nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaana tan magaalada Ceerigaabo. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooc ah, haddii aad bila joogto beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka, adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.